Tada wallahi taartiisu ka soo baxshay. Maxaan ku dhahaa saaxib, inaa ii tataa jirtaan ku dhaha. Bantigoo tajiye, lacagtiisa taartiisu kasoo baxshay, wuu ii soo taday. Waa israacnay meesha suuqa dahabka uu ii taday. Tawaran walaale.
Wuu qurxan yahay istaahil.
Nin hadduu saas kuu samaynaynin, nin sameynaya asxaabta.
Keen anaa maca salaameynaya. Anaa maca salaameynaya. De filter nooc kale waa kuu saaranay. War waa islaamaya, waxa waaye soo dhawaada saaxiibayaal, maxaa haysaan xaaladda ka sheekeeya, warka keena.
Rashka way dhownaana walaal.
Dumaashi waan ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa. Waxa waaye mataqaanaa dee aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waxaan ballan qaado waa sameeyaa, waa oofiyaa, ballanta waa ku adadka. Xalay waa ballan qaaday, saakana waa kaas. Wax bug la yidhaahdona ma jirto, waxa iyadu iska dhiibtayna ma jirto. Aniga ayaa bixiyey, aniga ayaa jeebkayga ka bixiyey, xaqna waa u leedahay. Haddee markii dee runta laga hadlona waa ka badan bay u qalantaa, because yacni dee waxa waaye mataqaanaa dee dheeman waa taqaaniin, mar walba iyada ayay imaanaysay, anugu ma u tegin, inkastoo anugu aan mashquulsanaa. Maalin dhaweed aan u tegey safarka iyo howlaha ay iisoo martona dee waa ogtihiin, qof walba maaragtay dee wuu la socdaa. Marka ka badan bay mudan tahay, ka badan. Hadda waxaan waxba ma aha, waa fargal iyo baalki, laakiin waxay u qalantaa waxyaabo mataqaanaa yacni dee qaali ah. Dahabkana iyadaa ka qaalisan, markii runta laga hadlo iyadaa ka qaalisan. Magaceeda waa dheeman. Haddee qof dheeman ah dahab iyo waxyaaba raqiisa in dee mataqaanaa dee yacni laga hadlo suurtagal maaha. Mid kale waa idiin sheegaya Soomaaliyey, horta markii dee daacadda laga hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi bilaahi waxay u qalmaan in mataqaanaa dahab iyo ka badan bay gabdhaha Soomaaliyeed u qalmaan. Hadda gabar fargal loo gaday iyo dhego dhego iyo waxaas hadda waxba maa wax laga hadlo maaha, xataa inay iyadu sheegto xataa maba ahayn, because gabadhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in mataqaanaa dee la maamuuso oo kor loo qaado oo sharafkooda iyo cirdigooda kor loo qaado oo mataqaanaa yacni dee dahab iyo xariir iyo dheeman wax walba loo gado bay mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa waaye dee waa meeshii aan ka imaanay. Ani hadda gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Dumarkana waa jeclahay. Gabar kasta oo i daawanaysa, I love you. Gabar kasta oo i daawanaysa, because burburkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxa heerka soo gaarsiiyey waa gabar Soomaaliyeed. Wallahi waxaa jira hooyooyin baa jira, gabdho baa jira suuqa aada, soo shaqeeya ilmahooda mataqaanaa yacni dee xataa walaa qaar qaad walayaala baa jira oo bariiska meel cidlaa uga keena, qaar aan qadayn baa jira. Marka dumarka hala dhaqaaleeyo, ragga Soomaaliyeed oo dumarka dhaqaaleeya, dumarka ha loo naxariisto, ha loo dulqaato, waxa waaye ha la maamuuso, madaxa la saarsado. Anuu dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa, waa jeclahay dhammaantood. Hooyadaybaa ah, habreertaybaa ah, walaashaybaa ah, dhammaan madaxa ii saarayiin, respect oo muujiyaa. Hadda gabadhanna dee iyada dee waaba xaaskaygiiyo dee dahab iyo waxaas baa mataqaanaa yacni dee ka badan inaan xataa kala hadlo maba ahaba, ka badan bay iga mudan tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ixtiraamaa. Dee maalin dhaweedna waa arkaya oo u tuubaraacayseen anoo iska mashquulsanaa oo fiidiyo iska duduubanayay aan iska durkiyey, waa u tuubaraacayseen, laakiin saa wax saad idinku fasiranaysaan ma aha. Yacni mararka qaar qofku waa bini aadan, yacni dee maskaxdiisa iyo waa iska mashquuli karaa waxyaabo badan, may fahmaysaa? So marka waxaan idiin sheegayaa, idiin caddaynayaa, anigu markii runta laga hadlo dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa. Gabadhanna dee waaba xaaskaygiiyo iyada waxay igu leedahay xushmad gaara iyo ixtiraam gaara bay igu leedahay. Intaasaa hadal kusoo koobaya oo kusoo marka khayr baa idin rajeynaya, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ii tada wallahi taartiisu ka soo baxshay. Maxaan ku dhahaa saaxib, inaa ii tataa jirtaan ku dhaha. Bantigoo tajiye, lacagtiisa taartiisu kasoo baxshay, wuu ii soo taday. Waa israacnay meesha suuqa dahabka uu ii taday. Tawaran walaale.
Wuu qurxan yahay istaahil.
Nin hadduu saas kuu samaynaynin, nin sameynaya asxaabta.
Keen anaa maca salaameynaya.
Anaa maca salaamayna de filter nooc kalaa waa kuu saaranay. War waa idin salaamayaa. Waxa waaye soo dhawaada saaxiibayaal, maxaa haysaan? Xaaladda ka sheekeeya, warka keena.
Rashka way dhownaana walaal.
Dumaashi, waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa. Waxa waaye mataqaanaa dee aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waxaan ballan qaado waa sameeyaa, waa oofiyaa, ballanta waa ku adadka. Xalay waa ballan qaaday, saakana waa kaas. Wax bug la yidhaahdona ma jirto, waxay iyadu iska dhiibtayna ma jirto. Aniga ayaa bixiyey, aniga ayaa jeebkayga ka bixiyey, xaqna waa u leedahay. Haddee markii dee runta laga hadlona waa ka badan bay u qalantaa, because yacni dee waxa waaye mataqaanaa dee Dheeman waa taqaaniin, mar walba iyada ayay imaanaysay, anugu ma u tegin, inkastoo anugu aan mashquulsanaa. Maalin dhaweed aan u tegey safarka iyo howlaha ay iisoo martana dee waa ogtihiin, qof walba maaragtay dee wuu la socdaa. Marka ka badan bay mudan tahay, ka badan. Hadda waxaan waxba maaha, waa fargal iyo baalki, laakiin waxay u qalantaa waxyaabo mataqaanaa yacni dee qaali ah. Dahabkana iyadaa ka qaalisan, markii runta laga hadlo iyadaa ka qaalisan. Magaceeda waa Dheeman. Haddee qof dheeman ah dahab iyo waxyaaba raqiisa in dee mataqaanaa dee yacni laga hadlo suurtagal maaha. Mid kale waa idiin sheegaya Soomaaliyey, horta markii dee daacadda laga hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi bilaahi waxay u qalmaan in mataqaanaa dahab iyo ka badan bay gabdhaha Soomaaliyeed u qalmaan. Hadda gabar fargal loo gaday iyo dhego dhego iyo waxaas hadda waxba maa wax laga hadlo maaha, xataa inay iyadu sheegto xataa maba ahayn, because gabadhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in mataqaanaa dee la maamuuso oo kor loo qaado oo sharafkooda iyo cirdigooda kor loo qaado oo mataqaanaa yacni dee dahab iyo xariir iyo dheeman wax walba loo gado bay mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa waaye dee waa meeshii aan ka imaanay. Ani hadda gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Dumarkana waa jeclahay. Gabar kasta oo i daawanaysa, I love you. Gabar kasta oo i daawanaysa, because burburkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxa heerka soo gaarsiiyey waa gabar Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa jira hooyooyin baa jira, gabdho baa jira suuqa aada, soo shaqeeya ilmahooda mataqaanaa yacni dee xataa walaa qaar qaadwalayaala baa jira oo bariiska meel cidlaa uga keena, qaar aan qadayn baa jira. Marka dumarka hala dhaqaaleeyo, ragga Soomaaliyeed oo dumarka dhaqaaleeya, dumarka ha loo naxariisto, ha loo dulqaato, waxa waaye ha la maamuuso, madaxa la saarsado. Anuu dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa, waa jeclahay dhammaantood. Hooyadaybaa ah, habreertaybaa ah, walaashaybaa ah, dhammaan madaxa ii saarayiin, respect oo muujiyaa. Hadda gabadhanna dee iyada dee waaba xaaskaygiiyo dee dahab iyo waxaasba mataqaanaa yacni dee ka badan inaan xataa kala hadlo maba ahaba, ka badan bay iga mudan tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ixtiraamaa. Dee maalin dhaweedna waa arkaya oo u tuubaraacayseen, anoo iska mashquulsanaa oo fiidiyo iska duduubanayay aan iska durkiyey, waa u tuubaraacayseen, laakiin saa wax saad idinku fasiranaysaan ma aha. Yacni mararka qaar qofku waa bini aadan, yacni dee maskaxdiisa iyo waa iska mashquuli karaa waxyaabo badan, may fahmaysaa? So marka waxaan idiin sheegayaa, idiin caddaynayaa, anigu markii runta laga hadlo dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa. Gabadhanna dee waaba xaaskaygiiyo iyada waxay igu leedahay xushmad gaar ah iyo ixtiraam gaara bay igu leedahay. Intaasaa hadal kusoo koobaya oo kusoo marka khayr baa idin rajeynaya, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.